Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka Norway ee isaguna fadhigiisa uu yahay magaalada Washington, Carl As, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasi ay kula kulmeen qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Ugu horeyn waxa ay booqashadooda kasoo bilaabeen madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, halkaasi uu ku soo dhoweeyey Cismaan Maxamed Cali Gurey oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo kusoo wareejiyey qaybaha kala duwan ee madxafka uu leeyahay, islamarkaasina waxaa la tusay waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin Soomaalida. Intaasi kadib ayaa waxaa kaloo ay booqdeen suuqa Soomaalida ee Karmel Mall ee magaalada Minneapolis, halkaasina ay kula kulmeen qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Axmed Ciise Cawad, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Booqashayda waxay ku saabsanayd, siduu ambassadorku sheegay, inaanu dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga oo tusaale u ah Soomaalida dibadaha jooga oo dhan inaanu soo booqanno. Waxaa kaloona marti qaaday jaamacadda Minnesota iskuulkeeda la yiraahdo Hubert Humphrey School of Public Policy. Ninka madaxda ka deankooda oo la yiraahdo Eric Schwartz ayaa anigii ambassadorkana marti qaaday. Caawa ayaanu waxaanu yeelan doonaa sheeko Soomaalidu kasoo qeybgalayso oo ku saabsan Soomaalida Minnesota iyo Soomaalida Norway iyo contributionka ama kaalinta ay ku leeyihiin mujtamacyada ay joogaan. Marka sharaf weyn bay noo tahay Ambassador Carr inuu noo yimaado, barnaamijka nagala qayb galo ummadda Soomaaliya.
Sidoo kale safiirka Norway uu fadhigiisu u yahay waddanka Maraykanka ayaa isaguna iiga warbixiyey socdaalkiisa.
First of all, I would like to say that I'm here in Minneapolis.
Marka hore waxaan rabaa inaan sheego waxaan Minneapolis u joogaa inaan arko Soomaalida qurba joogta ah. Waxaa taasi iila jirta in Minneapolis ay ku nool yihiin tiro badan oo ah dad Norwejiyan ah. Waxaa lagu qiyaasaa 13% dadka ku nool Minnesota. Waxaan wada shaqayn fiican la leeyahay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington, Axmed Ciise Cawad. Waxaan isku raacnay in aan soo booqanno Minneapolis si aan u aragno Soomaalida ku nool. Waxaana sidoo kale rabaa in aan wax badan ka barto Soomaalida ku nool Minneapolis. Waxaa sidoo kale Soomaali badan oo qaatay dhalashada dalka Norway ay ku nool yihiin dalkayga. Waxay ii ahayd fursad qaali ah inaan arko sida ay Soomaalidu ugu nool yihiin Minneapolis una hogaaminayaan ganacsiga iyo weliba sida ay u dhexgaleen bulshada ay la nool yihiin. Soomaalida ku nool dalkayga Norway waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 40,000. Waxaan gaarsiin doonaa dowladeyda in Soomaalida ku nool dalkayga ay wax ka bartaan Soomaalida ku nool Minneapolis, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay booqashadayda.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.